Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay goordhow shaacisay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay gacanta ku dhigtay guddoomiye hore ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Abuukar Axmed Cadow Tifow, oo ay sheegtay dowladda inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo in muddo ah ku dhex dhuumanayay, sida ay sheegeen hay-adaha dowladda. Abuukar ayaa intii u dhexeysa 2015 ilaa 2019 soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena 2019 ilaa 2020 waxa uu soo noqday guddoomiyaha degmada Dharkenley, isagoo Al-Shabaab kala shaqayn jiray fududeynta falal amni darro oo ay ka sameyn jireen magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Xogta hay-adda ee heshay waxa ay caddeynaysaa in Abuukar Axmed Cadow uu Al-Shabaab ku biiray inta u dhexeysay 2013 ilaa 2014, waxaana dowladdu ay sheegtay in tababar sirdoon uu kusoo qaatay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo Al-Shabaab ka caawi jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo sidoo kale xafiisyada dowladda. NISA waxay sheegtay inay heshay xogta eedeysanaha oo dabagal ay ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo 4-tii Maaj 2024 laga soo qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ka yimid waddanka Kenya. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaalida NISA waxay u degaysaa cid kasta oo la shaqeysa Al-Shabaab, waxaana ka go-an adkeynta nabadgelyada muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgalla ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a gobollada dalka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaalida ee NISA.